Foreign Minister of Government of Israel, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Mudane wasiirka amuuraha dabadda ee dowladda Israa'iil, marti sharafta qiimaha leh, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan mar kale ku sugnaado hoolkan. Sida wasiirku sheegay, booqashadaydii koowaad waxay ahayd bishii Oktoobar ee sannadkii hore, xilligaas oo warbaahintu aanay joogin.
The press was not there. And today we disclosed that I have came for the second time here.
Maanta waxaan si rasmiya u shaacinayaa in tani ay tahay booqashadaydii labaad ee halkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga iyo wafdigaygu inaannu joogno Israa'iil, islamarkaana mar labaad lanagu soo dhoweeyo hoolkan weyn ee taariikhiga ah. Muddo ka badan hal sano waxaan si qarsoodiya uga shaqaynaynay arrimo muhiima. Waxaanan u mahad celinayaa dowladda Israa'iil
And we are grateful that Israel government
aqoonsiga ay siisay Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii.
December 2025. And equally more important is that I came
Sidoo kale waxaa aad muhiim u ah inaan halkan u yimaado anigoo ah hogaamiyaha dowladda Somaliland
Somaliland as President of Somaliland for the first state visit
iyo madaxweynaha Somaliland booqashadii ugu horraysay ee rasmi ah, state visit, oo uu madaxweynaha Somaliland ku tago Israa'iil.
in any country.
Tani waa booqashadii ugu horraysay ee noocan oo kale ah ee uu hogaamiye Somaliland ku tago dal caalamka ka mid ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay fursaddan iyo sharaftan aan helnay.
I also thank
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka, ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Israa'iil soo dhoweynta iyo taageerada ay noo muujiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka Israa'iil. Mudane wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara uga hadlo doorka muhiimka ah ee aad ku lahayd horumarinta xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil.
Your vision, your commitment, and leadership have been instrumental
Aragtidaada fog, dadaalkaaga joogtada ah iyo hoggaamintaada wax ku oolka ah ayaa door weyn ka qaadatay dhismaha iyo xoojinta xidhiidhka istaraatiijiga ah ee sii kobcaya ee u dhexeeya labadeenna dhinac. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan aqoonsado kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen mas-uuliyiin sare oo kale iyo xubnaha hay-adaha amniga iyo kuwa dowladeed ee sida wax ku oolkaa uga qayb qaatay xoojinta xidhiidhka.
strengthening this relationship. Their professionalism and dedication have helped build
Xirfadooda, daacadnimadooda iyo dadaalkooda ayaa gacan ka geystay dhismaha kalsoonida, qotodheeraynta isfahamka iyo abuurista jawi ku habboon iskaashi ballaadhan oo dhex mara labadeenna dal.
our two countries.
Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu yeelanayaa muhiimad sii kordhaysa, wuxuuna xambaarsan yahay qiime istaraatiiji ah iyo faa'iidooyin wax ku oola.
Practical value. It is grounded in mutual interests.
Xidhiidhkani wuxuu ku salaysan yahay dana wadaag iyo garashada labada dhinac ee baahida loo qabo xasillooni, horumar iyo iskaashi, iyadoo lagu jiro duruufo adag oo heer gobol iyo caalamiba ah.
There are countless areas in which our two countries
Waxaa jira dhinacyo aan tiro lahayn oo labada dal ay ka wada shaqayn karaan. Dhinaca dhaqaalaha waxaa jira fursado xooggan oo maalgelin, ganacsi iyo ballaadhin ah.
There is a strong potential for investment, trade and expansion. Private sector is
Waxaa sidoo kale jira awood weyn oo ku jira iskaashi dhex mara ganacsiga gaarka loo leeyahay, iskaashi wada shaqayn ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah. Waxaa jira saldhig cad oo lagu dhisi karo wadahadal, iskaashi hay-adeed, dhisidda awoodaha iyo isweydaarsiga xogta si wax looga qabto caqabadaha wadajirka ah. Dhinaca horumarinta bulshada waxaa jira fursado muhiima oo ka jira waxbarashada, caafimaadka, halabuurka iyo xoojinta hay-adaha dowladda, kuwaas oo ay si toosa uga faa'iidaysan karaan labada shacab.
that can directly benefit both peoples. Somaliland remains firmly committed
Somaliland waxaa si buuxda uga go'an xoojinta iyo sii qotodheeraynta xidhiidhkan labada dhinac. Dhinac kasta waxaynu aragnaa iskaashigan inaanu ahayn mid astaan keliya, balse uu yahay mid wax ku oola, mustaqbal furan, islamarkaana leh dabeecad istaraatiiji ah.
We are determined to ensure
Waxaa naga go'an inaannu xaqiijinno inaannu u beddelno iskaashi habaysan oo wakhti dheer soconaya, kaas oo keenaya natiijo la taaban karo.
tangible outcomes.
Mudane wasiir, waxaan si xooggan kuugu dhiirigelinayaa adiga iyo dowladdaada sharafta leh ee aad matasho inaad taageertaan oo aad kor u qaadaan ka qaybgalka ganacsiga Israa'iil iyo maalgashiga Somaliland.
And investment in Somaliland. Our country is an emerging economic destination.
Dalkayagu waa suuq soo koraya oo leh fursado waaweyn oo kala duwan. Wuxuu leeyahay deegaan xasiloon oo ammaana, nidaam dhaqaale oo suuqa furan ku dhisan iyo dowlad ay ka go'an tahay fududaynta iyo taageeridda hoggaaminta ganacsiga gaarka loo leeyahay.
We believe that Israeli
Waxaan aaminsanahay in maalgashadayaasha Israa'iil ay heli doonaan fursado waaweyn oo ku saabsan maaliyadda, dhismaha, beeraha, tamarta, dalxiiska, saadka iyo warshadaha wax soo saarka. Waxaan sidoo kale muhiimad weyn siinaynaa in xidhiidhka diblomaasiyadeed la mideeyo oo si rasmiya loo nidaamiyo.
To the institutionalization of our diplomatic relations. The opening of Somaliland Embassy in Israel will represent a major step
Furitaanka safaaradda Somaliland ee Israa'iil waxay astaan u tahay tallaabo weyn oo hore loo qaaday dhismaha iyo xoojinta xidhiidhkeenna rasmiga ah. Sidoo kale waxaan si xooggan u dhiirigelinaynaa in la aasaaso safaaradda Israa'iil ee Somaliland sida ugu dhaqsaha badan, taas oo sii xoojin doonta iskaashiga, isfahamka iyo xidhiidhka labageesoodka ah ee labadeenna dal.
Your Excellency, Mr. Minister, we are confident that Somaliland Israeli relationship
Mudane wasiir, waxaan ku kalsoonahay in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu gelayo marxalad cusub oo lagu qeexo dhabnimo, is-ixtiraam labada dhinaca iyo himilo istaraatiijiya. Waxaa naga go'an inaannu si dhow kuula shaqayno adiga iyo wasaaraddaada si loo xaqiijiyo in xidhiidhkani uu ku fido dhammaan dhinacyada muhiimka ah, islamarkaana uu noqdo tusaale lagu daydo oo ku saabsan iskaashi caalami ah oo wax ku oola. Mudane wasiir, waxaan si kal iyo laaba kaaga mahadcelinayaa martisoorkaaga, hoggaamintaada iyo ka go'naantaada shakhsiyeed ee ku aadan xoojinta xidhiidhkan.
And your personal commitment to this relationship. We look forward to working with you.
Waxaan rajaynayaa inaan si wada jira u shaqayno si aannu ugu turjinno iskaashigan fursado dhab ah oo la taaban karo, kana dhashaan natiijooyin waara oo u faa'iideeya labada shacab. Mahadsanid, mudane wasiir.
Waa masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, waa Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.